Hirshabelle waxa ay dhowaan yeelatay baarlamaankii labaad. 2 cisho ka hor, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waxa ay doorteen guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Shaki badan ayaa laga muujinayaa dhabaha loo maray dhismaha baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Waxaa barnaamijka faaqidaada toddobaadkan marti igu ah Barre Cali Geedi oo si dhow ula socda hanaankii loo maray dhismaha guud ee maamulka Hirshabelle. Sheekh Doon Faarax waxa uu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha deegaanka iyo aqoon-yahan Muuse Cabdi Xayuuke. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxaan martideeda hordhigay su'aal ah: waddo sharci ah ma loo maray soo xulidda xildhibaanada baarlamanka labaad ee Hirshabelle? Waxaa jawaabta ku hormaraya Barre Cali Geedi.
Wadada lagu dhisay Hirshabeelle baarlamaankeeda cusub waddo sax waa inaan leeyahay. Waxay sax u tahay baarlamaankaas hadda Hirshabeelle hadda la bilaabi maaha, horey dowladu dowladdii labaad waaye, baarlamaankii labaad. Baarlamaankana qolo walba waxay leedahay ka qaadata. Marka baarlamaanku saas uu saxan yahay.
Waa mahadsan tahay Barre. Sheekh Doon.
Waxa meesha ka jira markii hore uma saxnayn, haddana qalad labaada lasii galay, waana sababeynaya. Waxa meesha ka cada iska cad, dad yaacay oo dadkii in wax la qaybsada ahay meesha mayna tegin, dad baa iska aaday meesha, sidaasaana hadda wax ku saxmeen oo lagu soo dhisay. Laakiin waxaas wax saxa oo ummaddan ka dhexeeya ma aha.
Waa mahadsan tahay Sheekh Doon. Muuse, adiga dhankaada?
Haddii xaqiiqiyan laga hadlo, marka u horeyso annagoo si mataqaanaa kalsoonida uga hadlayno, waxay tahay horta Hirshabelle waa wax la isku darsaday. Maku waxaysanta horta si nidaama mise haa mise maya? Hirshabelle kuma dhismin si nidaama Hirshabeelladii hore. Middan hadda dhisantay oo Hirshabeelladan doorashadeedii labaad, golaheedii baarlamaanka iyo ololihii hadda lagu jirana, xaqiiqiyan ma aha mid aada u cadcad, walow marka shaksiyaadka hadda la doortay say rabaanba ha ku imaadaane, dad badan oo aada macquula aan uga jeedo. Sideedana dadka waxa weeyaan in markasta ay realize gareeyaan waxa jira waa muhiim. Duulku haddii uu tashan waayo waa in loo taliyo. Dadka labada gobol degan waa aqaanaa, waa dad barwaaqa soorana saan hore u sheegay, waa dad nabad jecel, waa dad markii la fiiriyo isir ahaan mid ah, waa dad hiddo dhaqana oo duubaba oo dalka soo dhaqaaya leh. Dhibaatada ilaa iyo hadda haysato waa midaa mar kasta dadku ay ka hadlaan ee ah dowladdii mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay reebtay. Dowladda Xasan Sheekh waxay reebtay, waxaa moodaa hadda in laga soo baaranayo. See looga baaranaya? Ma jidkii jid ka fiicana looga baaranaya mise way ka dari doontaa? Marka mar kasta wax kasta oo dhaco waa in la tartansiiyo. Horta nidaam daro waxay keentaa dhibaato, dowlad la'aan waxay keentaa waa nidaam daro. Haddii la helo wax oo nidaama oo wax laga soo bilaabo oo la reer raaco, waxay keeni kartaa in jid fiican loo baxo. Mar kasta marka aniga hal mid aan dadka Soomaaliyeedna ku waaninayaa, ee labada gobolna aan ku waaninayaa, duubab dhaqana, dad aqoon-yahana ah, indheergaradyo ah ayaa jiro. Dowladdu ha ka tixgelisa dadkaas si dalkan iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin. Ile maamulka dowladda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay shanta maamul ayay ku dhisan tahay. Marka maamulada inay dhisto si qurux badan waxay keenaysaa in ayada kooniradeeda ay adkaadaan.
Waa mahadsan tahay Barre. Waxaad tiri xildhibaanadan baarlamanka labaad ee Hirshabelle habka loo maray dhismihiisa waxa uu ahaa mid wanaagsan, lamid ah kii markii hore ee lagu dhisay Hirshabelle bilowgeeda. Haddii aad sharaxaad bixiso waxa uu ku wanaagsan yahay.
Wuxuu ku wanaagsan yahay horta waxa waaye, horta Hirshabeelle mar horaa la dhisay, baarlamaankii labaad waa saa hore kugu sheegay. Dowladna marka hore la dhisay, hadda dowladda federaalka oo dhisan, markii Jabuuti la isugu tagaayay Soomaalida waxbay soo qaybsatay. Sidii hadda Jabuuti wax loogu soo qaybiyey, hadda sidii weli ku socotaa baarlamaanka beelaha looga soo xulaa. Dowladdii hore oo Hirshabelle markii la dhisayay sidii loo soo xulay ay dhabaheedii ku socotaa, ayadana waxba lagama bedelin, ayadiina tahay inta Hirshabelle muxuu ahay maamul goboleedyada Soomaaliya inta laga baabinaan sida hadda Hirshabelle ku dhismay ku dhismaysa hadda mana laga wareeji karo.
Haye Sheekh Doon.
Baarlamaankan inuuna saxnayn caddaynteeda meel walbay taallaa. Dad lasoo qoray oo liis lagu wataa meesha la geeyey, duubabkii dhaqanka iyo odayaashii ayaan tegin. Masiirka ummaddan iska lahayd in laga fikiro lama geyn, wada hadallo iyo dib heshiisamayna jirin. Bilowgii hore Waxay ku dhisantay waa naqaanaa, waata Soomaalidu tiraaha hal xaaraanu niri xalaala ma dhasho. Wixii wax ka xumaa haddana yimid. 4tii sano lasoo dhaafay waxqabad uma jeedno, ayadoo saas taas lala dhibanaa oo ay dhaantay ina meeshaan ay siira ahaato. Marka laga tago magacyaalka maamul goboleedyada sida loo qaybiyey federalismka, markii laga tago Hirshabeelle wax kale oo meeshaa ka soo baxay oo nidaamu ma jirin. Gobolladaanan gobollo barwaaqa soorana oo maaragtay laba gobol oo aad maaragtay dhaqaalo u leh oo horumar fara badan ka jiro waaye. Waxaan leeyahay Hirshabeellaba dhibaato ku ah, sababtoo ah mar walbaba waxaa dhibaatada keenaa dadkii waxaan u ahaa inay wax ka noqdaan oo awooddaas ay challenge gareeyaan ama miisaan siyaasadeed ama miisaan wax lagu qaybsado saxa ku yimaada meesha mar walba ma tagaan. Waxbaa lala cararayaa, waxbaa la boobayaa, saami qaybsigu ma saxna, deegaana kuma salaysna. Waxay ahayd in la dhiso 4taas sano sida kawnsaladu meelahay ka dhismeen oo kale golihii deegaanka. Hadda intii inta lasoo dhaafay oon waxba la qaban, baarlamaankii labaad boobkii ugu xumaa ee qof lagu sameeyo ayaa laisugu geystay. Waxaan ognahay ayaga naftirkoodii meesha tegey ayaa maaragtay isbarakacshay, sababtoo ah qof la qoray oo baarlamaanka kamid ahay oo dhaartii usoo istaagaya inta meeshii laga tiray ayaa outside-ka loo baxshaa, qof kaloo la wato ayaa lasoo geliyey. Marka waxaan leeyahay waxaas wax saxa maahan, wax hadda ka imaan doonane ma jiraan oon annaga ka filayno oon sidii hore daal iyo dhibaato iyo burbur ay u keeneen aan ahayn.
Waa mahadsan tahay Sheekh Doon. Waa maqlaysaa Bare, Sheekh Doon wuxuu leeyahay xildhibaano warqad ku qornaa ama magacyo warqad ku qornaa ayaa xildhibaano meesha laga dhigay, kuwii duubabka dhaqanka ay gudbiyeenna waa laga tuuray.
Laakiin dowladda federaalku waxay soo suubiday hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo suubiday, ayagaas warqadaa lagu soo wada qoray. Lafta garanoo watane madaxweyneha laga soo dhigay. Qorqoor oo dowladda federaalka ka tirsanna waa ogeed oo xaggaa la geeyey, way soo dhisteen. Marka dowladda federaalku waayahan dambaba maamulada ayadaa dhisaysa, laakiin haddii dadkan oo la isku day lahay muxuu ahay Sheekh Doon waaba la isboobi lahay, dowladda ku dhex jirto kala xakinaysaba maana waaba la isboobi lahay dadka labada gobol ka soo jeeda. Marka dowladdu saasay warqadaha dadka kusoo qortay, saasay wax u fududay.
Waa mahadsan tahay. Haye Muuse.
Fikradooda markaa fiiriso waa fikrado macquula. Labaduba waxay sheegayaan wax waa ka jiraan, kalsooni darraduna waa jirtaa oo markaa wareysato dadka qaar aa tiraa maamul meeshan ma ka jira, wuxuu ku leeyihiin qaarkood maamulkee yaa lagala tashtay. Markaa dhinaca kale dad wareysatan wuxuu ku leeyahay ha maamul waa jiraaho annagaaba qayb ka oo halkaas joogno. Labadaas horta inaan xaqiijiyo waa rabaa. Taana wixii qasbi kolley sababo badan ay leedahay. Muhiimadda waxay ahayd markii aad cudurka aada hesho ayaa dawadiisa heli kartaa. Cudurka markaa ogaato. Hirshabeellaha cusub waxay u baahan tahay golihii baarlamaanka waa la dhisay, guddiyada qaybahooda kala duwanna waa haddaa lagu dhex jiraa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Dabcan waxaa loo gudbi doonaa xilligii madaxweyne qayb ka ah maamulka dowladda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle la magacaabi lahaa iyo ku-xigeenadiisii. Waxaan leenahay mar kasta inaan isu talino oo wixii annaga aan talaha iska maqalno. Waxaa loo baahan yahay horta maamulkan si dadkan dhibaatada uga baxaan in dib u heshiisiin dhaqanka hiddaha ah uu hogaaminayo la helo wakti fiican, in la saxo miisaanka awood qaybsiga oo aan ogahay dad badanna ay dareemayaan hadda oo hadalkayga maqlaayo in qalad badan ka jiro, in dastuur adag oo dadku ay suubsadaan la mariyo, in golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka hogaaminayo iyo maamulada hoggaanka gobollada iyo degmooyinka oo bulshada rayidka ah intaba in dad aqoon leh oo tayo leh la keeno si dalka iyo dadku uu badbaado. Waxaan ognahay waxyaabo badan oo dalka Soomaaliya ka dhacay, waxaan ognahay meeshay eeday. Marka talooyinka ugu fiican oo aan siinayn waxay tahay haddii aad arki jirteen in laydin yidhaahdo meesha ka kaca, laydima dhahayo meeshiina ku fadhiya kuraastiina xiriirkiina haaya, laakiin shantaa qodob oo muhiimka ah oo dib u heshiisiinta dhaqanka, miisaanka awood qaybsiga la saxo, dastuurka wadanka mataqaa maamulka gobolka u yaal, labada gobol u yaalo oo la dhamaystiro, golo wasiire iyo saraakiil iyo maamulka bulshada rayidka laga keeno tayeysan si dalkii dadku u badbaado. Warkeygan halkaasaan kusoo gabay.
Waa Bare, waa maqlaysaa Muuse waxa uu leeyahay shan qodob ayuu sheegay oo ay kamid tahay arrinta dib u heshiisiinta, iyo in dhaqanka looga dambeeyo howlaha socda? Hay.
Wax horta dib heshiisiin oo Hirshabelle looga baahan yahay ma jiraan. Cid dagaashano ma jirto Hirshabelle. Meel kastay Hirshabelle joogto waa Hirshabelle. Cid marti ugu ma jirto, wax dagaalsano ma jirto, cid la beegsanaana ma jirto. Marka wax dib heshiisiin oo loo baahan yahay male. Dhaqanna sidooba beelaha inay nabadoonna ka yihiin aan loogu talagalo maahayne inay siyaasad ay galaan oy reero siyaasadda horboodaan, ay siyaasadda dad aqoon-yahana oo siyaasadda waxay tahay yaqaana siyaasadda shuqul ku leh, ayagiina way ku dhex jiraan. Marka odayaasha dhaqanka iyo dib u heshiisiin ma looga baahno. Midda miisaanka qabiilada, marka dadku miisaanku kala leeyahay waxa loo kala siiyo. Ninka yarna xaquuquu leeyahay, xaquuquu leeyahay, ninka ugu badanna xaquuq intaas ka weyn uu leeyahay. Marka xaquuqdana aad ha loo furi. Dadka hadda maamulka ku sameynaa jooga oo gacanta kula jiro dowladda federaalka koletaba gacanta kula jirta, miisaanka ha ilaalido, miisaanka aad ha u ilaalido.
Laakiin Hirshabelle hadda bilow ma ahan oo 4 sano ka hor ay dhisneed. Waxa hadda la miisaama maxay yihiin?
Waxaa la miisaama madaxda waaye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hala miisaamo. Xildhibaanada naftigeeda waa in dib miisaan lagu suubiyo xildhibaanada, oo nimankan waxaan qaatay ma qaadan karaan mase ma qaadan karaan. Waxaa jira dad tiro badan oo hal xildhibaan leh, dad yar oo saddex xildhibaan iyo afar xildhibaan laha jiro. Waxa waaye waa la isku soo dushay. Marka ayadaasna gadaal ha loo fiirsho, miisaanka madaxda hala ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Doon.
Horta Barre waa mahadsan yahay. Waxaad moodaa dhankii inuu ka yimid maaragtay oo weliba soo aadaa qaladka uu arka naftirkiisa. Odayga Muusane waa sidoo kale wuxuu bixiyey fikradihii wax lagu sixi lahaa. Aniga dhaliisha aan haayo mar walba wax taagan waaye oo bulshada dhexdeeda aada uga muuqda. Ma u malaynaayo Hirshabeelle qaabkay hadda ku dhisatay in adigu qaybsi saxana lagu celi karo, in waxaa inta laga tago banaanka laga istaago, dadka laysku madax baneeyo, ay wax soo qaybsadaan ayay ku imaan kartaa. Haddii kale sida hadda maamulkaanu wax ma qoran, wayn waxba mayna ka shaqayn. Madaxweynihii meel uu iska fadhiistay, guddigii oo asaga yiri guddigan wax saxa maahan, waa in la bedelo, ayaa maaragtay wax dhisay. Way iska jiitamayeen, ninaa dhex uga soo dhaco maaragtay guri ku xaraystaa laleeyahay oo maaragtay shaqaday Jowhar keliya ka hayeen. Gobolkan intay yimaadaan odayaashii wax mayna talooyin mayna bixin. Annaga waxaan sugaynay maadaama waqtigu sii dhammaanaa in haddii ay dhibaatooyin jireen oo colaada jireen, oo colaadana way jireen xaqiiqatan. Hirshabeelle intii afartii sanaad ay dhisneed degma Hirshabeelle kamid a oon dhibaata ka dhicin ma jirto. Waa caddaynayaa, taariikhay dhaceen aan wada haynaa, colaado sokeeye beelaa isku wada dilay dadka. Marka inta meel la isku geeyey heshiiye laleeyahay, waa dad kala qoqoban, meela kala taagtaagan. Miisaanka siyaasadeed inay wadaagaan ay ahayd, inay maaragtay wax saxdaan iyo dib u heshiisiin loo sameeyo, iskugu sabraanoo degmadan ka wada dhexaysa qof ay ku wada kalsoon yihiin oo ka dhex yimaado, qofka meel kastaba ka yimaado ayaa la rabay. Taa waxaaba usii dheer hadda waxaa laleeyahay ayagii naftirkoodii wax kala xadaya oo meesha dhuumashaal inta badan inay ku tageen aan aaminsannahay. Odayaashii ayaga wax la ongolaay waxay soo qoreen ayaaba laga sii darbeeyey oo maaragtay aan lasii qalday oo kuraastii loo diiday. Tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka maalmihii dhawaayey dadkii liisaska aan ka akrisanayna kuma jirin. Waktigii ugu dambeysay ayaa maaragtay ruux oo booska ka saaray, nin weliba annaga bulshada reer Beledweyne aan kasoo jeeda oo naqaano oo siyaasiya oo degmada Beledweyne guddoomiye kasoo noqday ayuu saacadihii ugu dambeeyey kursiga uu ka xoogay. Saasna waxaa keeni kara pressure iyo in wax la xado oo wax meesha oo Xasan Sheekh wuxuu sameeyey waxay ahayd oo ugu dan lahaa Hirshabeelle miisaan siyaasadeed mauna raadinaynin, ummaddaa inuu wax u dhisa ma raadinayn. Wuxuu raadinaya kuraasta baarlamaanka ka imaana dad asiga aqbalsan inay kasoo baxaanay doorasho uu ku galo. Kanna way ka dartaba tabti mid lamida waxaa lagala cararaa maxay yihiin? Hirshabeelle baarlamaankii waa joogay, qoladii maamulka ahay oo maxaa la yidhaha wax xukuumaddiyaa dhisneed, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii si walba la iskula joogo way isla joogeen. Adduunka haddii wax saxma ay wax qabsoomi waayaan, dowladaha shirarkooda dib loo dhigaa. In 2 bilood ama 6 bilood dib loo dhigo wax ku jiray ayadoon wax la kala boobayn, dhibaato ka taagneed mayna jirin. Maxaa keenay mar walba webiga qarka laga taagan yahay oo tii dowladda federaalka sakaraad tahay oo kuraas la kala bursanaa in la yidhaha Hirshabelle ha la sameeyo oonba wakti la siin? Saas ayaa waxa ka dhigaysa waxaan micno lahayn. Annaga marka dhibaatadana haysataa waxa ah Hirshabelle maalin walba ina loo sameeyo.
Kursiga madaxweynaha isagoo miiska saaran oo golaha dadkaan oo dhan ay kuraastoon yihiin, 4-tii sano in wax la qoray ahayd oo wax la saxo. Marka waxaan leenahay waxaan dib ha loo cesho, sidii hore ha loo dhaafo. Baarlamaankan dad badan oo aqoon leh oo dhalinyara way ku jiraan, maahan anigu inaan maanta cambaarayna, laakiin see ku timideen? Waxaad ku timideen qof kastaahu asagoo aan waxba laga soo qaadin oo meesha u taagnaay waxbaa la kala qaadin intuu yidhi qoordheere intuu maaga la yidhi hoolka hore usoo gal. Marka saas marka ninkaa wax ma qaban karo, waa la dareemi karaa. Jifo kastuu ka yimid aniga maa ku dirsadaa kasoo horreysa. Tusaale ahaan maahan anigu inaan qolo keliya ku cambaarayna, laakiin nin Hirshabelle hadduu yimaado wax micno weyn hadda Beledweyne uma laha, oo dadka reer Beledweyne banaanbaxa laga joojiyo iyagoo cabasho tabana banaanbaxa ahoo waxaas war hala joojiyo warsaan waxbaan saxaynaale oo diyaar waa inay ay Jawhar tagaan, ay walaalahooda wax la wadaagaan iyo tiimkii wax kala dhexeeyeen. Jawhar oo kale sidoo kale waa la is afduubaa iyadoo naftirkooda banaanbixii idaacadihii wixii la isku diiday. Waxaas marka waxaan leeyahay ruuxa ku yimaadaa si kasta uu tayo u leeyahay wax ma sixi kariyo, dhibaatada xalka uga baahanaa ka badan ama waktigay ka qaadanaysaa.
Waa mahadsan tahay Muuse. Waa maqlaysaa Barre wuxuu leeyahay waddada la maray xildhibaanada lagu soo xulay waa ay qaldaneed. Ma kuu muuqataa qaladka?
Wax aan dadku ka tashanin mar walba waxay keeni karaan halis. Mar qura aa horta lagu soo kacay arrintan hadda Hirshabeellada labaad Jowharaa la joogaa, labadaba dhalanteeda nagu noqotay. Hase ahaatee maamul la'aan maamul xumaa dhaamo. Haddii hadda wax la bilaabay, haddii dowladda federaalka iyo golaheeda wasiirka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay kulli ay taageereen, waa soo dhaweyneynaa. Weliba anoo u jeeda dad macquula oo badan inay ku dhex jiraan meeshaan oo indhahayga ay qabteen, qaarna rag aan saaxiibana waddanka jooga aan la wadaagay iyo CV-gooda iga sheekeeyeen, qaarna aniga aan aqoon u leeyahay. Horta waxaan kula jawaynaa inay dadka badbaadiyaan. Dhibaatadan soo jirtay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaa la doortay Cali Cabdullaahi Cosoble. Cali Cabdullaahi muddo sanad ka yar ayaa mooshin loo keenay. Mooshinkiyaa mataqaanaa weliba isagoo ku caddaynaya in mataqana nidaam qaldan loo maray ayaa la yidhi xilka waa saasaa aad ku dhacday. Waxaa la keenay Maxamed Cabdiwaare muddo 3 sano ah oo xilka hayay iyo wamaazaada. 3-daas sano ani hal sano iyo bilo aan wada joognay. Runtii aadaan uga xumahay Maxamed Cabdiwaare oo dadka magaalada Beledweyne u dhasho, aqoon-yahana oo dadka reer Hiiraana oo labada gobol ka dhashay, inuusan mataqaanaa gobolkan iyo labada gobol dadka mas-uul ka yahay uusan soo gaarsiinin heer maanta ay ka bilaabi karaan, uusan wax usoo dhisin ee uu uga tegay meel cidla ah. Horta aadaan uga xumahay. Mas-uuliyiinta dambe oo imaan doono waxaan rabaa, war mas-uulow, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Ereygaas keliya inaad horta isweydiisaan. Mas-uuliyaddu waxay tahay in dadka waxooda aad ku maamusho sida ay rabaan, dhaxal aad u suubiso. Markii aysan dhicin wixii dhacay 4 sano lasoo dhaafay, 3 sano usii dambeysay oo iska socda ahaa oo goboladan biyobaxa ay ku dhufanaysay, ayagoo saasoo biyobaxa ku dhufanayso, biyo aan laga xirin, iyagoo wax dhaxal u oolin, iyagoo mataqaanaa isbitaalaad iyo mataqaanaa iyo hay-adihii samafalka iyo mataqaanaa arrimaha bulshada wixii rabaa aysan dhisnayn, inaad meesha uga tagtaan waxay idinku noqonaysaa mas-uulka imaan doono mid taariikhdaada iyo xusuustaada wax ka geli doonto. Ilahayna waxaan ka baryayaa dadkan dad u naxaayo oo aqoon iyo kartida iyo dadnimo leh in Ilaahay gacantooda uu ku sumo. Dadkana waxaan rajeynayaa inay dowladooda iyo shacabkooda isku duumaan. Asalaamu calaykum.
Barre, adiga sidee loo maray wadadii loo maray dhismaha xildhibaanada?
Horta xildhibaanada wadada loo maray dhabii horaa la maray oo waxa oo ka bedelan ma jiraan. Markii hadda qoladii markaas oon maamul haysaana maamul soo biday, dowladda federaalka maamulkaas soo biday, dhabihii aana la maray. Marka waxa waaye haddana doorkii odayaasha iyo waxaas way kasoo gudubtay. Niman aqoon-yahana oo hadda sida Sheekh Doon iyo Muuse Cabdi Xawkiya, aqoon-yahaneedii wax sixi lahay oo doorkii siyaasadda lahay kamid yihiin, moogtahay. Ayaga naftigooda waxa waaye nimankaas nin rag inay wax saxaan rabo waaye. Warkooda hadda waa maqla, laakiin dariiqada loo maray dariiqadii dawlad lagu dhisi jiraa loo maray Hirshabelle.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaa la socotaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo idinka imanaya magaalada Beledweyne. Martideeda waa Muuse Cabdi Xayuuke, Barre Cali Geedi Hadaafow iyo Sheekh Doon Faarax Waare. Sheekh Doon, adiga dhankaada markaa fiiriso sida ay wax u socdaan 4-tii sano lasoo dhaafay, wadadii oo hadda uu sheegay ninka la yidhaahdo Bare in lagu laabtay qaabkii wax loo xulay 4 sano ka hor in haddana loo soo xulay, yay ahayd in wax ka bedelan ay keento?
Mase jirtay awood maamuladii soo maray Hirshabelle ama madaxdii soo martay ay wax uga bedeli kareen xaaladda hadda deegaanka ka jirta?
Ha, waa mahadsan tahay Xuseen Xasan Dhaqane. Way jirtay in ay wax ka bedeli kareen caqabadihii jiray markii hore oo Hirshabelle la dhisayey xilliga Xasan Sheekh. Waxaan ogeynay ballanqaadyo ayaa jiray in beelaha cabashooyinka aad faraha badanna u qabay haddii la saxo, haddii la sameeyo maamulkan oo madaxda waaweyn oo loo sameeyo keliya maaragta dastuurka iyo in laysqanci doono, dib layskugu noqonaa, wax la sixi karo, waxaasoo dhan wax muuqday ahaayeen. Madaxdii waktigaa jirtane waxay sameeyeen, way soo qaateen oo tusaale ahaan anagu waan goobjoogayaalaan ahayn, waan ogeyn xilliga Xasan Sheekh ina tabashooyinka dib aan ka xalinayna hadday dhacday, dib aan ka xalinayna. Marka hadday ahayd wixii qaldamay inaan la saxay ahayd oo dib heshiisiin la sameeyo, golihii deegaanka la keeno. Hirshabeelle oo waxaan sugaynay la wada leeyahay kalkaan inay ay dhalato oo laga wada tashaday, maadaama cid kastoo tabasho qabtay magaca Hirshabeelle iyo nidaamkii iyo statekii laysla ongol yahay, haddana dadka isla degan labada gobol ee dhibka kala sheeganaya ee yani mataqaanaa siyaasaddu ay ka dhexaydo wax ay ku midaysan yihiin sida waxoodaan u hagaagaan. Dadkaanu ma ahan laba wadan kale ma aha, keliya waxay rabeen miisaan siyaasadeed oo sax ah, dib heshiisiin, colaadaha in laga dhameeyo, saami qaybsiguna qolo walba degmadooda wax loogu sameeyo oo waxay ogol yihiin. Dadka bulshada rayidka waxay kamid yihiin waa dadka wax loo noqonayo oo nidaamka loo samaynayo, nidaamkaasayna qeyb ka yihiin. Haddayna ayagu raalli ahayna waxba meesha ka socomaayaan. Hirshabeelle marka waxaan sugaynay inay ka qaadato tusaale oo 4tii sano ayagoo faruurta wada qaniinayo kalkaana positionka saxda lagu soo wada laabanaan sugayni, ilaa waxay dhacday wax ka yar meeshii hal sano iyo bar lays haystay ina 20 cisho ka yar lagu dhisa, ayadoo weliba siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, culamo owdiin intaasuba miidiyaha ay taagan yihiin oon wax qarsanayna ahayn, oy ribood iyo tusaale ay la daba taagan yihiin. Intiiba lama dhegaysane, waxaa la keenay dad dhalinyaro u baahan ee u badan ayaa meeshaa lagu aruuriyey. Ayagaa takano iyo dhibaato loo kordhiyo mooyaane hal xabo wax ay qaban karaan ma jirto. Wixii wax lagu sixi lahayne oon annaga u jeednay oo caqliga saliimka uu sheegayane, dowladda dhexe dhibaatada u weynba ha ahaatee ayaa sabab u ahayd. Hogaamadeediina ayagu waxay sameeyeen dantooday ka fiirsanayeen mooyaane kama fikirin dantii siyaasadeed iyo masiirka ummadaanu meesha uu noqonayo. Marka sidaasaa wax ku qaldameen aan ugu leeyahay. Welina saxdii waa la arki karaa haddii la rabo in wax la saxo, oo waxaa muuqata in wax la sixi karo, sababtoo ah qofka tabashada qaba wuxuu sheeganaaho haddii la dhegaysto oon maro hoosteeda ayna hayno media la keeno ama waa loo garaabaya oo banaankaasaa ummadoo dham ka qayb noqonaysaa. Sababtoo adduunka hadda miis korkiisa wax ku wada wadaaga, wada aragteen doorashadii ka socotay waddanka Maraykanka ayaa waxaan ula soconnaa taako taako, codka qofka markuu sii dhiibanaa meesha la sii gelinaya. Maxaad allahi maxaad umalaynaysaa marka dad hal degmo wada degan waxay qabaan in la wada ogaa waayo oo qofkan wuxuu uu ka sheeganaya inay dhib tahay iyo inay galdarro tawsid bursi rabo in la ogaa waayo. Marka Hirshabeelle weli waxay ku socotaa inay sii qaribanto, laakiin meesha waddada saxda ah waa in dib heshiisiin la helaa, si dhaba wax lagu wadaagaa.
Waa mahadsan tahay Muuse. Haddii sida hadda uu sheegayo ninka la yidhahdo Sheekh Doon, qaabka wax loo maamulay oo dhismaha baarlamanka uu wax ka qaldamo, maxay tahay saameynta maamulka dhismi doona ay ku yeelan doonto?
Horta mar kasta wixii qalad imaado, wixii qalad ku sameeyay qalad ay keenaan. Taas waa meel waa ku celceliyaa, waana midda aan rabo dadkayga iyo dadkayga inuu xasuusto. Sida walaalkay Sheekh Doon sheegay iyo walaalkay Barro ka horreeyey oo labadooda mataqaanaa fikradooda fikro aan aada usoo dhaweynaya ay yihiin, haddana laba daran mid dooro waxay tahay Hirshabeelle baarlamaankeeda haddii wax ka qaldamaan waaba qaldamayaan, wux waaba qaldamayaan, soo laabasho male. Curudaata caanaha hambadaa la qabtaa sida wax lagu qaban karo in lagu hagaajiyo waa. Laakiin hadda meeshay marayso maanta waxay tahay meel aad u fiican oo haddii warkan dadku ay wax ku qaadanayaan, wixii soo marayna cashir ay ka qaadanayaan, ay talada wax ka qaadanayaan. Baarlamaan.
Sharci dejinta waaye, fulinta waxaa golaha wasiirada oo dadka anfici doono iyo maamulka labada gobol iyo degmooyinka iyo xaafadaha maxaa loo suubin doono iyo saraakiisha ciidanka. Intaas waa inta aniga aan leeyahay, waa inta muhiimka u ah dadka inay dalkii dadka wax u qaban karaan ay badbaadin karaan. Leanna waxa weeyaan baarlamaanka waa naqaanaa, lacagaa lagu baxshaa, codaa lagu raadiyaa, waxaan laga raysan karin mar kasta dib u heshiisiin. Dalkan waxaa dhaqayay odayaal dhaqan oo duubabka iyo hoggaan u yihiin hidda ah. Duubabkaas iyo dhaqankaas waxaanay fulin mar walba meeshaan dalka Soomaaliya yidhaahdo kama fuli karaan. Hal mid waaye, ha ogaadaan mar kasta waxa loo sheegayo inaysan ahayn nintooxsi ee ay tahay waxa dhabta ah. Waa laga yaabaa hadalkaygan inuu dad badan ku qaraar yahay, laakiin waa xaqiiqda wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay Bare. Waxaa tiri xildhibaanadan baarlamanka labaad ee Hirshabelle wadada loo maray iyo ragga lasoo xulayba waa dad aada u wanaagsan. Maxaa la isdhihi karaa 4ta sano oo waktiga xilkooda uu jirayo waa ay ka bedeli karaan xaaladda deegaanada Hirshabelle?
Muxuu ahay waqyiga jirane waxa waaye wax badan ay ka bedeli karaan. Buuqa ka dhex jira Hirshabelle niman dabooli kara waaye. Nimankaas dhalinyarada oo aqoon-yahanada, aqoon-yahano badan oo hadda meeshaan joogo wada qaylina, adinkana waktigiina sugaysiin, raalli ahada. Nimankaas wax badan ay nidaamka ka bedeli doonaan. Madaxweyne tayale iyo madaxweyne ku-xigeen tayale ay soo saaraan. Hirshabeellena tuulo kasta way tagaan. Dan muxuu ahay qof kastana lama qanci karo. Marka nimankaas xildhibaanada ah oo hadda cusub waxa waaye Hirshabeelladii hore wax badan ay ka bedelaan. Miisaanka iyo qaylada meelahay ka qaylanaan ha fiirsaano. Waxaan leeyahay nima fiiri kara waayihiin, ha fiirsaano qaylada ka jirta Hirshabelle, ha daboolaano. Marka nimankaas saasaan leeyahay.
Haye, Sheekh Doon.
Bare iyo horta Muuse aad bay umahadsan yihiin. Annaga haddii aan waxa aad sheegayso waxay horta ku wanaagsan yihiin, waa ilahay maadii. Horta recording badan ayaa Hirshabelle doodaheeda aan dad badan aqoon-yahana aan ku ogaa inay ka qayb qaateen ana tageen, waxna ayna kama qabsan, laakiin ina bulshada dhexdeeda wax lagu reebo oo wax laysku sheego muhiimaddu waa muhiim. Marka annaga hadda ula jeednane inaan ayaga burburinayna aan duminayna maahan, laakiin inay wax qaldameen, wax qaldan yihiin, weli qalad lagu sii wado. Odayaashan dhaqanka ah waa odayaasha dawladda u diwaan gashan inay wax dhaqaan, ay wax saxaan, oy miisaanka siyaasadeed sida loo kala leeyahay oday walba uu ka keeno beelaha wax isku darsanaa oo dawladda Soomaaliya maamul goboleedkeeda kamid ah. Maadaama intaas aan laga maarmaan ay tahay oo xaquuqda intaa la eg iyo miisaanka intaas ay leeyihiin, waa nasiib daro in Hirshabelle indhaha iska tirto oo gobolka Hiiraan oday matalaaho inta tagtay aan ognahay intay ahayd. Ma dhahayno ma jiro, laakiin waxway tageen. Ayagii naftirkoodii dadkay keeneen ee warqadaha u saxiixeen ayaa laga gudbay. Haddii inuu ninkaasu tago iyo kii bannaan ka jira isku meelay taagan yihiin maanta. Waxaan leeyahay marka haddii la rabo Hirshabelle wax lagu saxo, Galmudug tusaale ahaan aan gadaal u noqonayaa, statekii ugu dambeeye la dhisay Galmudug uu ahaa, waktigii iyo juhdigii la geliyey waa ogaay. Hirshabeelle inayna micno lahayn oo dadka dhan loo qaraareeyey oo la micno tiray, maxaa keenay in 20 beri lagu dhiso? Sababta aan diidanahay ina wax la haleeyey oo wax qaribmeen oon waxba inaynan ka socon aan la rabin, baarlamaanka aqoonta leh ee dhalinyarada ah ee waktiga badan laga yaabo burburkii qaybo kamid oo dhalinyaro inay yihiin ay soo waxbarteen oo juhdi lagu soo bixiyey, intay la takaneeyo oo ay carrada meelay ka joogsadaan waayaan oo cadow loo abuuro ayaa berri ka maalin 4ta sano ka hor dhacaysaa, sidii kuwii hore ee mas-uuliyadda shala noo ahaa ee ayagoo madaxa aan gobolkan kusoo dhaweyn jirnay hadda aan meel lagu sheegin, waardiye ma laha, mushaar haba sheegin, intiraam kale male, ilmihiisii uuna tegi karin oo Soomaalida dhex degan oo degmooyinka Hirshabelle qaybo kamida degan dhibaato culusna ay ka jirtood ogtihiin, ayuu keligii maanta hoteelada ama meelo kale ku dhuumaalaysanayaa. Marka haddii aad meesha u tagteen marka 4ta sano ama aad maaragtay jeebabka wax gashatiin oo kursiga madaxweynaha habeenka la dhisaa, waxaan ogahay in dhaqaala laysa siiyo.